شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين.
شفاء لروحي وحبل المتين، ورحمة قلبي وحصن الحصين،
وأمن حياتي
وخير الدليل،
إذا تهت يوما
مع الحائرين.
فقرآننا هدينا والحبور، وبشر يسلي الفؤاد الحزين، وفي الليل عند احتلاك الظلام سيبزوغ منه الضياء المبين.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، سورة الزمر ayaan ku jirnaa weli. Waxaa noogu soo dambeysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dadku yidhi haddaad kufrisaan Ilaahay wuu idinka kaaftoomaa subxaana wa tacaala, raallina maba uga noqonaya addoommadiisa kufri iyo gaalnimo, xataa hadday la yimaadaan kama oggolaanayo. Haddii aad shukrisaanna shukrigaas buu Ilaahay raalli idinkaga noqonaya subxaana wa tacaala. Naf dembowdayna naf kale dembigeeda ma xambaarayso maalinta qiyaamaha. Intaa kadib Rabbigiin xaggiisaa laydiin celinayaa, fayunabbi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Ilaahayna waa idiin warbixinayaa oo waa idiin warramayaa, wuxuuna idinkugu warramayaa uu idiin sheegayaa waxaad camal qaban jirteen. Ilaahayna caliim buu ku yahay bidaati suduur, waxyaabaha laabaha ku jira. Wa idaa massa, haddii uu taabto, al insaana insaanka durun dhib hadduu taabto, dacaa wuu qaylinayaa, waa u dhawaaqayaa oo rabbahu rabbigii ayuu tuugayaa, muniiban xaal uu yahay kii u soo noqonaya ilayhi Ilaahay xaggiisa. Huma intaa kadib idaa khawalahu, hadduu ugu beddelo Ilaahay dhibkii nicmatan nicmo oo minhu asaga xaggiisa ka ahaatay, nasiya wuu iloobayaa. Marka maa buu iloobayaa kaana uu ahaa yadcuu mid tuuga ama u qayliya ilayhi xaggiisa min qablun horay. Waxaad moodaa ku aan dhibkii iyo wuxuu hore ka qaylinayay iyo Ilaah wuxuu ugu tadarucayey waxaan markaa taabanba. Wa jacala waa yeelayaa lilaahi Ilaahay buu andaadan wax andaad oo la mid ah u samaynayaa liyudilla suu uga dhumiyo dadka can sabiilihi Ilaahay jidkiisa. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Ilaahayow, tamatac raaxayso, bikufrika kufrigaaga iyo gaalnimadaada isaga raaxaysa, qaliilan in yar, innaka adiga min asxaabi annaari, naarta asxaabteedii baa tahay, asxaabu naar ayaad ka mid tahee ku tamatuc oo ku raaxaysa adduunkaaga kufrigaaga adigoo qaba. Qaliilka waxaa loola jeedaa mahmaad cumrigiisa uu gaaro, xataa haddii uu dheeraado waa wax dhammaanayo markaa qaliil ah. Insaanka dabciga xun ee kaafirka ah ee aan shartana u adkaysanin, dhibka markuu gaaro qayliya, dheefta markuu helana Ilaahay u shariig yeelaa, kaasuu Ilaahay ka warbixinaya subxaana wa tacaala. Insaanku buu yidhi Ilaahay haddii la taabsiiyo ama uu taabto dur iyo dhibaato, ama jira ha noqoto ama faqri ha noqdo ama imtixaan kale ha noqdo, dacaa rabbahu rabbigii ayuu u dhawaaqayaa asagoo muniib ahoo soo noqonaya. Wa idaa massa haddii uu taabto al insaana insaanku durun dhibaato, dacaa waa qaylinayaa, dacaa waa u dhawaaqayaa oo wuxuu baryayaa rabbahu rabbigii muniiban xaal uu yahay kii soo noqonaya muniib ah ilayhi Ilaahay xaggiisa. Xataa markay safraan oo ay ku safraan badda oo doomuhu dabayl ay kacdo oo ay yaqiinsadaan inay halaagsameen, dacawu Allaha mukhlisiina lahu diin, waxay u dhawaaqayaanay baryayaan Ilaahay asagoo khaalis uga dhigaya cibaadada. Markuu barriga u soo koriyo oy bannaanku yimaadaanoo shiddadii dhibkii ay ka soo baxaan, markaasay shariig yeelayaan oy Ilaahay u shariig yeelayaan subxaana wa tacaala. Idan dhibku markuu taabtay, dacaa rabbahu muniiban xaal uu yahay kii noqonaya ilaahi Ilaahay xaggiisa u soo laabanaya. Huma idaa khawalahu, hadduu Ilaahay siiyo haddana insaankii burkii hayay baa laga qaaday, kolkaasaa waxaa loogu beddelay nicmatan nicmo oo minhu ilaa xaggiisa ka ahaatay, nasiya wuu iloobayaa, maabuu iloobayaa dhibkii kaana uu ahaa yadcuu mid uu ka qayliyey u qaylo dhaansaday ilayhi ilahay xaggiisa min qablun hadda ka hor. Wa jacala lilaahi ilaahay ayuu u yeelayaa u samaynayaa andaadan wax ilaahay nid la ah oo asagoo kale mitheel la ah, liyudilla inuu uga dhumiyo dadka darteed, asaga waaba dhumaye, can sabiilihi ilaahay jidkiisa. Qul waxaad tidhaahdaa tamatac raaxayso, insaanka saas ahow ku raaxaysa bikufrika kufrigaaga iyo gaalnimadaada qaliilan in yar, innaka adiga min asxaabi naari naarta asxaabteeda ayaad ka mid tahee. Aman huwa aman shaqsi qof huwa asaga qaanitun ah mid taagan aanaa'a alleyli saacaadka habeenkii saajidan sujuudsan oo waqaa'iman taagan, marna saajid ah marna istaagaya, yaxdaru ka digtooni qaba al aakhirata aakhiro in lagu cadaabo, wayarjuu rajaynayo damac ka qaba raxmata rabbihi rabbigii naxariistiisa, kaman laysa daalika midaan saa ahayn ma la mid baa oo aan taagnayn habeenkii, aan sujuudaynin, aan qiyaamaynin, aan aakhiro cadaabkeeda ka cabsanaynin, naxariista allana aan rajaynaynin, iyo nin qaanit ah oo khushuucsanoo ateecsan ilaahay, qaanitun taagan aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'ima, xaala kownihi saajidan asagoo ah iyo wa qaa'iman asagoo taagan. Macnaha waxaa loola jeedaa asagoo salaad tukanaya. Idan marna waa la istaagaa marna waa la sujuudaa. Yaxdaru alaakhirata aakhira ka digtoon, cadaabka aakhira iyo ciriiriga aakhiruu ka digtooni qabaa, qof buu ku jiraa macnaha waa baqayaa. Wayarjuu raxmata rabbihi rabbigii naxariistiisana wuu rajaynayaa oo damacna wuu ku sugan yahay. Qof aan sidaa ahayn ma la mid baa? Waa maya. Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi ma siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna wax garanaya cilmiga leh iyo waaladiina laa yaclamuuna kuwaan waxba ogeyn. Qof caalim ah oo diinka gartay oo meesha wanaagga ku jira iyo meesha xumaanta ku jira kala fahmay, dariiqa jannada gaarsiinayay kan cadaabka kala fahmay, oo caalim ahoo ilaahay cilmi baday iyo mid aan cilmi aqoonin ma isku mid baa? Su'aashaa weydii. Qul dheh hal yastawi ma siman yihiin, ma eg yihiin oo ma jinjinbaa aladiina yaclamuuna kuwa cilmiga leh iyo waaladiina kuwa laa yaclamuuna aan cilmiga lahayn? Jawaabta caqliga saliimkaa loo daayay uma baahna in la jawaabo, sababtu waxay tahay xaaladdu way iska caddahay. Innamaa yatadakkaru waxa waana qaata uun ulul albaabi dadka cuquusha u saaxiibka ah. Ulul albaabka dadka la yidhaahdee caqliga u saaxiibka ah kuwaa keliya waana qaadanaya, kuwaasaa diinta alle ku waanoobaya. Qul dheh yaa cibaadi addoommadaydii alladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey ittaquu rabbakum Rabbigiin ka cabsada. Liladiina kuwii axsanuu wanaagga falay fii haadihi addunyaa adduunkan ee kana dhexdiisa xasanatun bay leeyihiin wanaag, jannaa loogu abaalgudayaa. Wa ardullaahi ilaahay arladiisana waasicatun waa mid ballaaran. Arlada ilaahay waa waasic, waxaa loo waasiciyey meel haddaad ku dhibtootood ku ciriiriyooto ka tag oo meel kale aad. Meel haddaad diinka alle ay kuugu suurageli weyso inaad ku camal fasho, isaga bax oo meel kale aad. Maka markii lagu dhibay oo lagu ciriiriyey muslimiinta bidaayadu markuu ahaa sannadii shanaad ee nebinimada ee bilowga ahaa, waata nebigu amray inay isaga baxaan oo ay aadaan dhulka lagu magacaabo ee xabashada. Meeshaasay Najaashi ka heleen oo ay istiqraar ka heleen oo ay diin sugnaashaa ka heleen. Weliba aayaddu waxay si qaasa u tilmaamaysaa raggaa markaa baxay, way u ishaaraysaa inay isaga baxaan Maka, inay Maka isaga hijroodaan bay farta ugu fiiqaysaa. Wa ardullaahi waasica, arlada ilaahay waa waasic, waa ballaaran tahay. Innamaa yuwafa asaabiruuna, in kale meehe waa la oofinayaa dadka saabiriinta ahna oo sabirka badan, ajrahum ajirkoodii abaalgudkooda bikayri xisaabin, xisaab la'aan, ayagoon loo xisaabin ayaa markaa la siinayaa. Addoommadeydii ku dheh buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala, waxaad ku dhahdaa ilaahay ka cabsada. Qul yaa cibaadii addoommadaydiyey alladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey ittaquu rabbakum, Rabbigood inay ka cabsadaan, far alla ka cabsi, Rabbigiin ka cabsada dheh. Ittaquu rabbakum liladiina kuwii axsanuu ixsaanka falay, wanaagga samaystay, fii haadihi addunyaa adduunkan ee kana gudihiisa xasanatun xasanaa u sugan.
Wanaag bay ku leeyihiin. Aakhira Ilaahay wanaaggii ay adduunka ku sameeyeen jasihiisa uu siin. Wa ardullaahi, arlada Ilaahayna waasicatun, tii waasica waayo. Meel haddaad ku cidhiiri gashaan ood Ilaahay ku caabudi weysaan, meel kalea faraj alla idinkaga furaayo, isaga baxa meesha oo meel kala taga. Innamaa yuwafa asaabiruuna, saabiriintana waa loo oofinayaa ajrahum, ajirkooda iyo abaalmarintooda, bikayri xisaabin, ayagoon loo xisaabin, xisaab la'aan ayuu Ilaahay siinayaa. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu umirtu waxaa lay amray. Qul dheh rasuulkii Ilaahayow, innii anigu umirtu waxaa lay faray an acbud allaaha, inaan Ilaahay caabudo, mukhlisan, anoo u saafi yeelaya, lahu Ilaahay addiina, diinkii hoggaansanka. Wa umirtu waxaa lay amray oo kale lian akuuna, inaan ahaado, awala almuslimiina, muslimiinta midka ugu horreeya inaan ahaadana waa lay amray. Qul dheh haddana innii anigu akhaafu waan cabsanayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii Rabbigay cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisa, cadaabkaasoo cadiimin weyn, ama yoonkaasoo cadiimin weyn. Rasuulkii Ilaahayo waxaad dhahdaa aniga laysoo diray oo nebigiinnii ah ayaa waxaa lay farayaa ikhlaas inaan la imaado oo aan diintan alle u barax tiro oo aan waxba Ilaahay cibaadada ula wadaajinin. Waxa aniga lay amrayna waa waxa idinka laydin amray. Ilaahay addoommada mu'miniinta wuxuu amray bimaa amara bihi almursaliin, wixii mursaliinta la faray. Isku wax baa la amray, isku cibaadaa la amray, isku socod baa la amray, isku diin qaadashaa la amray. Qul dheh innii anigu umirtu waxaa lay faray oo lay amray an acbud allaaha, inaan Ilaahay caabudo, mukhlisan, anigoo u saafi yeelaya, lahu Ilaahay addiina, hoggaansanka diinka iyo tawxiidka iyo amar raaciddiisa inaan khaalis uga dhiga cibaadada oo aan u barax tiro, taasaa lay amray. Wa umirtu waxaa lay faray lian akuuna, inaan ahaado, awala almuslimiina, muslimiinta midka ugu horreeya. Waxaan aan waday islaamnimada ah qofka ugu horeeye qaatay inaan aniga noqdo. Maaha inaan idinka idiin sheega anna ka tago, maaha in la ii soo dhiibay inaan idinka idin soo gaarsiiye anigana aan iska dhaafo. Weliba anaa owla ah inaan noqdo qofka ugu horreeya ee muslimiinta ee markaa hoggaansamaya. Qul waxaad tidhaahdaa ama aad dhahdaa rasuulkii Allow, qul dheh innii anigu akhaafu waan cabsanayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii Rabbigay amarkiisa aan ku caasiyo, oo waxaas lay amraya cibaadada iyo ikhlaaskii inaan muslimiinta midka ugu horreeya ka mid noqdo haddaan dhinac maro oo amarkaas aan diido oo aan qaadan waayo. Qul dheh innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa in casaytu Rabbii Rabbigay haddaan caasiyo cadaaba yawmin, maalin cadaabkiisa, cadaabkaasoo cadiimin weyn, cadaab aan loo gacan dhigi karin, cadaab aan loo babac dhigi karin, cadaab xoog badan oo aan layska celin karin iyo maalinteedan uga cabsanayaa, ama yoom cadiim ah oo weyn. Qul dheh allaaha Ilaahay baan acbudu caabudayaa, mukhlisan anigoo u saafi yeelaya, lahu Ilaahay diinii diinkayga, waa hoggaansankayga, waxaygii taacaadkayga iyo waxaan fulinayo dhanba inaan khaalis uga dhigayo. Suuraddu waa suurad aad iyo aad u cajiib badan, waayo saan u soo bilownay ikhlaaskay weli ku socotaa. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaaha mukhlisan lahu diin alaa lilaahi diinu alkhaalis. Weli waxaa noo sii socda ikhlaaskii, ilan waa shay muhiim ahoo lagama maarmaan ah. Cibaadada asal haddii laga waayo ikhlaas, waa waxyaaba Ilaahay ku baabi'iyo, waa waxa qofka looga tirtiro, waa waxa asagoo camal fiican haddaa xataa haddii uu qabto Ilaahay cadaabka ku shubo subxaana wa tacaala. Idan ikhlaas darro diintu aad bay u hadlaysaa, carubay ka dhigaysaa wax wax lagu daray oo wax lagu qasoo wasaqeeyey. Idan cibaado nadiif ah ayuu Ilaahay dadka amrayaa. Qul dheh Allaaha acbudu, Ilaahay ayaan caabudayaa, mukhlisan anigoo u saafi yeelaya, lahu Ilaahay diinii diinkaygii, facbuduu caabuda idinku maa shi'tum waxaad doontaan, min duunihi asaga sukadiisa. Wax allaala waxaad doontaan oo dhagax ah oo sanad ah oo geed ah oo xajar ah, waxaad doontaan caabuda. Maaha in raalli looga yahay. Intaasaa la wacdinooyaa oo xaq loo sheegayaa oo la leeyahay war ka hara, oo la leeyahay war shirkiga iska dhaafa. Weli way ku dhegan yihiin. Aniga haddaan Nebi Moxamed ahay dheh baa la yidhi, Ilaahay keligiisaan caabudayaa, khaalis baan cibaadada iyo diinta uga dhigayaa, keligiis ayaan u hoggaansanahay. Qul illaaha acbudu, waan caabudayaa Allah, mukhlisan anigoo u saafi yeelaya, lahu Ilaahay diinii diinkayga, waa hoggaansankayga. Wax walba waay. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi, noloshii oo dhan, geeridii oo dhan, gowracii, Ee salaada, cibaadaadka kulli laa shariika lahu. Facbuduu maa shi'tum, idinka caabuda wax allaala waxaad doontaan, min duunihi asaga sukadiisa. Qul waxaad tidhaahdaa ina alkhaasiriina kuwa khasaariyey ama khasaaray, ina alkhaasiriina khaasiriinta khasaartay, aladiina khasiruu waa kuwii khasaaray anfusahum nafyaalkooda iyo wa ahlihim ehelkoodaba yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Alaa hooyay, daalika arrintaa huwa alkhusraanu waa khusraan iyo khasaaro almubiinun ee markaa cad. Idinka waxaad doontaan caabuda, facbuduu maa shi'tum, waxaad doontiin caabuda ilaahay sukadiisa, min duunihi. Qul dheh ina alkhaasiriina kuwa khaasiriintae khasaaray, aladiina khasiruu waa kuwii khasaariyey anfusahum nafyaalkooda oo ku khasaaray, wa ahliihim iyo eheladoodaba yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo dadka inta cadaabka la geeyey, camaladii ay qabteen la tirtiray shirki dartiis, ikhlaas laga waaya dartii cadaabka loogu huriyo loogu bilaabay, dadka noocaas ah waaye dadka khasaaray naftooda iyo eheladoodaba yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo. Alaa daalika arrintaa huwa alkhusraanu waa khasaaro almubiinun ee markaa cad. Lahum waxay leeyihiin oo uga sugnaaday min fawqihim dushooda dulalun hoosas oo min annaari naar ah, wa min taxtihim hoostoodana dulalun hoosas. Daalika taasoo yukhawifu allaahu ilaahay ku cabsigeliyaa bihi kaa cibaadahu addoommadiisa. Ee yaa cibaadi addoommadaydiyey fattaquuni iga cabsada buu yidhi ilaahay. Saasaa dadka alle u cabsigeliyaa oo loo biijiyaa oo waxay ka cabsadaan loogu sheegaa. Lahum min fawqihim dulalun min annaari, xagga sare waxaa uga sugnaaday hoosas naar ah. Ileen kor waa ka naar naarta, hoos waa ka naar, dhinacyadoo dhan waa ka wada naar. Taasaa marka waxay tilmaamaysaa dadka ahlunaarka ah ee naarta markaa gala in ay leeyihiin cadaab kulligeed ama jaahe walbaba naar ka ah. Waxay la mid tahay lahum min jahannamu mihaadun wa min fawqihim ghawaash wakadalika najzi aldaalimiin. Lahum min jahannamu mihaadun, jahannamo macnaha naarta jahannamo ayaa gogol u ah. Wa min fawqihim dushoodana ghawaashin dabool baa ah. Kor waxa saanqaaf ku ah waa naar, derbiyada dhinacyaalka waxa dhinacyo ka ah waa naar, gogoshii jiifta waa naar. Saa darteed buu ilaahay leeyahay waxay leeyihiin lahum waxa u sugnaaday min fawqihim xaggooda kore dulalun hoosas oo min annaari naar ah, wa min taxtihim dulal hoostoodana hoosas kaloo naar ah. Daalika arrintaasuu yukhawifu allaahu ilaahay ku cabsigeliyaa, yukhawifu allaahu alle ku cabsigeliyaa bihi kaa cibaadahu addoommadiisa. Taasuu ilaahay addoommadiisa ku cabsigeliyaa. Intaa wuxuu rabaa inay cabsadaan oy soo rujuucaane. Yaa cibaadii addoomeey fattaquuni iga cabsada buu dhahay ilaahay, addoommadaydii iga cabsada. Waaladiina kuwii ijtanibuu ka fogaaday addaaquuta shaytaan an yacbuduuha inay caabudaan, wa anaabuu noqday ilallaahi ilaahay u soo noqday, lahum waxay leeyihiin ayaguna albushraa bishaaray leeyihiin. Fabashir cibaadii addoommadeeda u bishaarey. Fabashir bishaaray rasuulkii allow, cibaadii macnaha cibaadii addoommadayda u bishaaray. Yay yihiin kuwa aladiina yastamicuuna alqawla waa kuwa qowlka dhegaysanaya, fayattabicuuna raacaya axsanahu kiisa wanaagga badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii hadaahum allaahu ilaahay uu hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwa hum ayagu ulul albaabi waa kuwa cuquushii caqliga u saaxiibka ah. Haddii la yidhi korkooda waa naar dulal, hoostooduna waa dulal iyo naar kale, taana ilaahay addoommada uu ku biijiyo. Daalika yukhawifu allahu bihi cibaadahu ayaa loo naadiyey addoommada inay ilaahay ka cabsadaan. Yaa cibaadii fattaquunii waaladiina kuwiisa ijtanibu daaquut. Daaquut waa wax allaala waxa ilaahay ka soo haray oo la caabudo. Waa shaytaanka waa taaquut, sixirku waa taaquut, sanamku waa taaquut, waxoo dhan wada taaquut. Taaquutka waxaana la amray inaan ku kufrino, ilaahayna aan rumayno. Waman yakfur bitaaquut wayu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa lanfisaama laha. Idan haddii la yidhi waman yakfur bitaaquut wayu'min billaahi, ilaahayna aaminay, idan taaquut waa wax kastoo ilaahay ka soo haray subxaana wa tacaala. Saa darteed buu ilaahay tilmaamayaa kuwa fogaaday oo iska ilaaliyo ka dhaqaaqay taaquut oo dhan, an yacbuduuhaa inay caabudaan, oo wa anaabuu u soo laabtay ilallaahi ilaahay xaggiisa, lahum albushraa bishaaray leeyihiin. Ee fabashir cibaadii addoommadayda u bishaaray, aladiina kuwii yastamicuuna alqowl qowlka dhegaysanayey. Qofku markuu hadlayo way dhegaysanayaan, fayattabicuuna axsanahu kiisa fiican bay ka raacayaan. Marka way kala baxayaan.
Haddii qofku uu akhriyo, uu istaago, uu khayr u wada sheego, wax wanaagsan uu u sheego, dhammaan way raacayaan. Ilaan waxay raadinayaanay raacayaan waa shay fiican. Qofaa wax xun iyo wax wanaagsan sheegay, markay maqlaanay u kuurgalaan, wixii xumaa meeshay uga tegayaan, wixii fiicnaa bay kala baxayaan, kaasay markaa la tegayaan. Sidaa darteed way wanaagsan tahay qofka hadalka markuu sheegay in laga dhegaysto, in la dhegaysto wuxuu sheegayo. Qof laga yaabay wanaag inuu soo wado, haddaad hadal ku celiso waa dhibaato. Qof laga yaabay xumaan inuu soo wado, iiwad aan dhegaystay haddaad dhahdo waa dhibaato kale. Idan labadaba u kuurgal, qofkan muxuu sheegayaa, muxuuse ku hadlayaa. Ducaaddu saasay ahaan jireen. Muscab ibnu Cumeer, Usayd ibnu Xudayr markuu u yimid ee warankiisii watay, waryaahe magaalada nooga bax buu yidhi, waxaad la timid waan la socdaa, naftaada u tur. Wuxuu yidhi dhegayso, maxaad ka qabta haddaad in yar ila fadhiisato oo waxa aan sheegaya aad dhegaysato? Haddii uu ku anfacana aad qaadatood aqbasho, hadduu ku xumaadana uu kula xumaado, waxaad doonta aad samaysid, markaa aan kaaga baxa meesha. Waayo xarbadiisii buu surtay, Muscab buu ag fadhiistay, qur'aan baa loo akhriyey, waa la wacdiyo, waa la waaniyey. Isla markii waa tuu qiray shahaadat alxaq. Ninkii soo diray ee sugaayey waa tii xaqa loo sheegay isaga laf ahaantiisa ee la soo geliyey. Marka taa waxay tilmaamaysaa ducaadda laftigeeda inay ku socdaan ama ay ahaadaan dad leh ama leh xikmad ama diinta ku wadi kara xikma iyo mawcida xasana. Qofka inaan la didinin, war dhegayso, qasab ku qaada ma jirto. Aayad qur'aan waay, ma qaadanaysaa ma samey, hadduusan aaminsanayn balka waran. Waxaa la rabaa qofka ka dhaadhici marka hore. Marka hore ha ku kalsoonaado inaad hadasho, teeda kabacdi ha ku kalsoonaado hadalka aad sheegaysa wax fiican hadduu ku jiro inuu la baxo. Hadday waxaa wada fiican wuu wada qaadan doonaa. Haddii adiga laf ahaantaada wax xun aad la timid waa lagaa tegi doonaa. Saa darteed buu Ilaahay ku ammaanayaa dadka addoommadiisa ee bishaarada leh inay hadalka dhegaystaan, kiisa fiicanna ay kala baxaan. Ma aha qof wuxuu ii sheegay dhammaan inaan wada qaato, mana aha dhammaan inaan wada diido. Wax xunna way ku jiri karaan, wax fiicanna way ku jiri karaan. Waxay anfacayaa laga yaabaa inuu ii sheego adduunkaygii aakhiradeyda, waa inaan kala baxaa. Cadawtinimo aan u qaba darteed xaq inaan u diida ma aha. Dada xaaladooda waxay tahay qofkan haddayba cadow ay la yihiin oo ay imtiqaanaa u soo ay yihiin dad iska soo horjeeda, uusan insaaf samaynin, ma samaynayo garsoor iyo cadaalad. Wax allaala wuxuu sheega dhammaan wuu diidaa, looma baahna. Qofku waxa uu ku wanaagsan yahayna waa laga qaataa, waxa uu ku xun yahayna waa laga tagaa. Shaytaan baa Abu Hurayre wacdiyey oo yidhi markaad seexanaysa aayad kursi akhri. Rasuulka run buu kuu sheegay buu yidhi, laakiin beenlow waaye. Beenlownimadiisii, shaydaannimadiisii looma diidin aayad kursi akhriskeeda, ilan diintaana fartay. Marka wax allaala waxa Ilaahay diinkiisa uu ku amro qofka uu sheego waad ka qaadanaysaa, sokeeye iyo nacebeeye labadaba ha noqdo. Aladiina yastamicuuna alqawla, waa kuwa qowlka maqlee dhegaysto, fayattabicuuna ka raaca axsanahu kiisa wanaagsan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa hadaahum allahu, Ilaahay uu toosiyuu hanuuniyey. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu ulul albaabi, waa kuwa cuquushii caqliga markaa u saaxiibkaa. Afaman ruux xaqa ay ku run noqotay calayhi korkiisa kelimatu alcadaabi, cadaabka kelimadiisa, afa anta ma adigaa Nebi Muxamedow tunqidu korin kara man miyaad badbaadin kartaa fi naari naar dhex ahaaday? Nin naar ku dhex suganoo naar ku shalwanayo naar ku socda oo hanuunba aan rabin ma korin kartaa? Qof Ilaahay kelimadiisii ay ku dhabowday xaq ku noqotay dushiisa. Afaman ruux xaqa ay ku dhabowday ay xaq ku noqotay calayhi korkiisa kelimatu alcadaabi, cadaabka kelimadiisa waa gelitaanka jahannamo, kelimatu alcadaab. Afa anta ma adiga tunqidu korin kara oo ka badbaadin kara man mid fi naari naarta dhex ahaaday? Laakin aladiina, laakiinse kuwii ittaqow cabsaday rabbahum rabbigood, lahum waxay leeyihiin ayaga malaha dulal oo naar ah iyo dulal iyo taxtigooda dulal ah iyo fowqooda dulal naar ah uma sugnaanin. Maxay leeyihiin? Ghurafun qowlado, min fawqihaa korkooda ghurafun qowlado kale ay yihiin, mabniyatun kuwa lagu dhisay, dabaqyo ayay leeyihiin, qowlado ghurfooyin janno ah oo mabniyatun la dhisay. Tajrii waxaa dareeraysa min taxtiha xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Wacdallaahi, Ilahay wuu u yaboohay subxaana wa tacaala. Wacdi waa ii yaboo, wacdallaahi waa Ilaah yaboohiisa, waa ballanqaad alle. Laa yukhlifu allaahu, Ilaahayna ma guub yeelo oo ma buriyo, kama baxo, mana dibdhiga almiicaada ballannada. Suu u qaado Ilaahay uga soo baxa subxaana wa tacaala. Laakiinse hadday kuwaa leeyihiin cadaab dulal kor iyo hoos ah.
Aladiina kuwii ittaqow cabsaday, rabbahum Rabbigood ka cabsaday, dulalo iyo fowqaho taxtiyo dulalo naar ah ma laha. Lahum waxay leeyihiin gurafun qowlado, min fawqihaa gurafun dushooda qurafyo mabniyatun la dhisay ah, tajri waxaa soconaya min taxtihaa xaggooda hoose alanhaaru webiyaalo. Wacd Allaahi waa yabooh iyo ballanqaad Ilaahay. Ilaahay wuu ballanqaaday. Laa yukhlifu allaahu, Ilaahayna ma gub yeeloo kama baxo almiicaada ballannada. Alam tara ma aragtay ana allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey miyaadan arag min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo oo fasalakahu uu qaadsiiyey biyihii yanaabiica fil ardi dhulka dhex ahaaday. Uma kabacdi yukhriju bihi wuxuu ku soo bixiyey biyaha zarcan abuur mukhtalifan kala duwan alwaanuhu midabyaalkiisa. Uma yahiiju waa qalalayaa intaa ka bacdi, fataraahu waxaad arkaysaa musfaran asagoo dharay. Musfarka waa asagoo baaba'ay oo jaalla jaalla markaa noqday. Uma intaa ka bacdi yajcalu wuxuu ka yeelayaa Ilaahay xutaaman burbur. Ina fii daalika arrintaa la dikraa, waana waxay ugu jirtaa liuli lalbaabi dadka caqliga u saaxiibka ah, ulul albaabka dadka cuquusha u saaxiibka ah yaa ugu jirtaa Ilaahay ee arrintaa uu tilmaamaya aayad in la dhimanayo, in la soo baxayo, in Ilaahay dadka noolaynayo, in dadku ay baaba'ayaan. Mithal iyo tusaale ku jirta. Alam tara ma aragtay miyaadan arag oodan u jeedin ana allaha Ilaahay inuu yahay anzala macbuudka min asamaa'i cirka ka soo dejiyey maa'an biyo min asamaa'i xagga sare, fasalakahu wuu qaadsiiyey Ilaahay oo wuxuu marsiiyey biyihii yanaabiica fi lardi. Ilan dhulka marka la qodo biyaa nooga soo baxaya, waa biyihii kor markaa ka yimid, Ilaahay baa keydiyey. Saa darteed baan soo marnay inuu Ilaah yidhi qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran, biyihiinu hadday gursadaan ka warrama oo hoos iyo meel aan la gaari karin ay markaa tagaan, faman ya'tiikum bimaa'in maciin, yaa idin keenaya biyo maciinoo ilaa xaggooda ka ahaatay? Waa ma jirto. Idan Ilaahay anzala min asamaa'i maa'an, cirkuu biyo ka soo dejiyey, fasalakahu wuu qaadsiiyey biyihii, wuxuu marsiiyey uu geliyey yanaabiica ilo oo fil ardi dhulka dhex ahaaday. Waa la qodayaa markaasaa ceel ka soo baxaya. Uma yukhriju wuu bixiyey Ilaahay bihi biyihii zarcan abuur buu ku soo bixiyaa mukhtalifan iskhilaafsan oo kala duduwan alwaanuhu midabkiisii. Hal biyaa lagu waraabiyaa? Qur'aanka inoo keeni doonaan. Yusqaa bimaa'in waaxid wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Kolkaasaa xataa mid fiican iyo mid xun, mid qaraar ah, mid kuleel, mid kulayl basbaaska oo kale, mid qabow bocorka oo kale, saasuu Ilaahay ka dhigayaa subxaana wa tacaala. Yusqaa bimaa'in waaxid, hal biyaa lagu waraabiyey, waana la kala fadilay. Ku'aa marka beerta markay baxdo oo biyaha halkaa biyo lagu waraabiyo oo markaa soo bixisa, markaad miraha kala goyso waa bolol, mala cuni karo, waa tuuraysaa. Kuwuu fiican yahay mid waa lamaane, sinwaanun wahayru sinwaan, mid waa lamaane, midna waa mid mid. Lowskoo kale markaa saa u furto hal god baa laga laba xab inay ku jirto, waa lamaane. Midna hal xabbaa ku jira, hayra waxaa waaye midaan lamaane ahayn. Marka waxaasoo dhan aayad baa ku jirta buu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Yukhriju bihi zarcan mukhtalifan alwaanuhu huma yahiiju, kadibna wuu baaba'ayaa, wuu burburayaa. Huma yahiiju wuu qalalayaa haddii kale. Fataraahu waxaad arkaysaa musfaran asagoo jaaloobay, musfar asagoo dharay. Huma yajcaluhu wuxuu ka dhigaa intaa kadib xutaaman burbur jabad. Ina fii daalika arrintaa la dikraa, waa waano iyo wacdii waana qaadashayay ugu jirtaa, laakiin liuli lalbaabi dadka cuquusha u saaxiibka. Afaman ruux sharaxa allaahu Ilaahay uu ku waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaami islaamnimada, mid laabtiisa gaalnimo iyo kufri lagu waasiciyey ma isku midba? Kaman laysa daalika oo fahuwa calaa nuurin, weliba nuur dushiisa ku sugan oo min rabbii rabbigii xaggiisa ka haystaa. Nuurka xataa hadday dad kala siin lahaayeen lagama aamin qabo, waayo waxaa dhici karta in lagu cunoqabateeyo, in lagu soo xasdo, in qof kale laguu soo diro, in booskaaga lagu bedelo, waxaasoo dhan waa suuragal. Laakiin nuurkan xaggee buu kaaga yimid? Min rabbi. Cid kaa qaadi karta malaha. Haddii sokeeye iyo ku kaa shisheeye ay ku wada nacaan, ma lagaa tirtiri karo, waayo Rabbi xaggiisuu kaaga yimid. Way ku qasban yihiin inay kugu raacaan, way ku dulaysan yihiin dadka inay kugu ateecaan, waayo min rabbihi. Faweylun halaag lilqaasiyati quluubuhum, kuwa quluubtooda uu ka qalalay min dikri illaahi ilaahay xuskiisa ayaa weyl u sugnaaday. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi bay ku jiraan mubiinin ee markaa cad. Qof laabtiisii la waasiciyey, afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbihi. Yaa way qofka Nebi Maxamed laftigiisa, alam nashrax laka sadrak, ama waa qof kastoo iimaan leh oo Rabbi subxaana wa tacaala iimaan ku waasiciyey laabtiisa. Afaman ruux sharaxa allaahu, Ilaahay uu ku sharxay, uu ku waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaami, islaamnimada, fa huwa asaguna calaa nuurin, nuur dushiisa ku taagan, nuurkaasoo min rabbihi, Rabbiga xaggiisa uga yimid. Qur'aankii buu yaqaanaa, xaqii buu garanayaa, tafsiirkii qur'aankuu yaqaanaa, wixii xumaanta sheegi lahaa buu yaqaanaa, wixii Ilaahay diiday buu garanayaa. Fa huwa calaa nuur, nuur korkiisa ku taagan, nuurkaasoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa uga yimid. Waa hidaayo, laabtiisa way waasacsan tahay, xaqaa gelaya, baatil meeluu ka gelaya ma leh. Waayo sadrahu lilislaami, islaamnimada iyo dariiqa islaamka iyo axkaamta islaamka iyo diinka islaamka iyo qalbigiisa lagu waasiciyey, nuur buu ku dul taaganya oo rabbigii xaggiisa ka ahaaday. Ku aan saasayn mala midba waa maya. Fawaylun halaag wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati quluubuhum, kuwa quluubtooda uu ka qalalay, ay ka qalashay min dikri illaahi, Ilahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Waayo qofku waxaa in badan loo baahanya qalbigiisa inuu ku qoynaado dikriga Ilaah. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadi bay ku jiraan, mubiinin ee markaa cad. Allaahu Ilaahay nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiidi, xadiidkan u fiican buu Ilahay noo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ka bedel oo kitaaban, kitaab buu noo soo dejiyey, kitaab buu Alla soo dejiyey mutashaabihan, mutashaabih ah oo isku eg eg, mathaaniya soo noqnoqonaya, taqshaciru waxaa la ruxda oo la jareeya minhu kitaabka xaggiisa juluudu aladiina, kuwii haragooda ama maqaarkooda, yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka cabsanayay. Huma kabacdi taliinu wuu jilcaa quluubu juluuduhum, maqaaradoodii, wa quluubuhum, quluubtoodaba, ilaa dikri illaahi bay u jilicdaa, Ilahay xuskiisa. Dalika huda Allah, kaasi waa hanuun Ilaahay. Laakiin yaa hela? Yahdii bihi, wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau, qofkii uu doono. Kuwa lagu dul akhrinayaa waa qoslaa, kuwa lagu dul akhrinayaa waa jeesjeesayaa, kuwa lagu dul akhrinayaa hindhiisa biyo kama imaanayaan, kuwa lagu dul akhrinayaa qalbigiisa ma danqanayo, kuwa lagu dul akhrinayaa maqaarkiisa sidiisa weli wuu taagan yahay. Waa yahdii man yashaa waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay dhumiyo, famaa lahu min haad, wax hanuunin karaya uma sugnaanin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qur'aankii qiimaha uu leeyahay iyo sida loogu talagalay. Allahu nazala, Ilaahay waa Allaha dejiyey axsana alxadiidi, xadiidkan u fiican buu Ilaahay soo dejiyey. Qur-aanku waa xadiis, waa sheekooyin, wax dhacay iyo wax dhici doona, xaqaa'iq ah oo runta markaa taabanaya. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab maa kaana xadiidan yuftara buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Qisooyinka qur'aanka ku jira, laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab, cibra ugu jira dadka caqliga u saaxiibka ah. Maa kaana xadiidan, sheeka ma aha, yuftara lasoo been abuurtay, lasoo guuriyey, yuftara, walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi, waa tasdiiq, waa rumayn wixii ka horreeyey, waa tafsiil kala sheegaya shay kasta, waa hanuun iyo naxariis yuu u yahay liqowmin yu'minuun, qoom Ilaahay rumaynaya subxaana wa tacaala. Idan nazala axsana alxadiidi buu soo dejiyey, sheekatan u fiicane u qurux badan, hadal iyo xadiidkan u wanaagsan, kitaaban, kitaab buu Alla soo dejiyey, mutashaabihan, mutashaabih ah. Aayad markaad akhriso aayadda kale u eg, mutashaabih, mathaaniya soo noqnoqonaya. Aayadaha waciidka ah way soo noqnoqonayaan, aayadaha bishaarada ah way soo noqnoqon. Mathaaniya taqshaciru, marka waxaa la jareeyoo la ruxda oo la gariiraa minhu kitaabka xaggiisa juluudu aladiina, kuwii haragooda, yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka cabsanaya, indhooda biyo uga soo daadanaya, haragooda uu isbedelayaa, ma taagnaan karaan. Waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala qur'aanka ayay noogu imaan doontaa, waan soo mari doonnaa haddii Rabbi idmee. Mar allaala marka qur'aanka la akhrinayo, khaasatan dadka cilmiga yaqaanaa oo cilmigooda cilmi raasiq ah yahay, oo cilmigooda cilmi adduunyadoon aan ahayn, qabiilna lagu difaaca aan ahayn, kuwa markuu Ilaahay ka sheekeynaya muxuu yidhi? Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu, qur'aanka rumeeya ama ha rumaynina. Ina aladiina uutuu alcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim, marka korkooda lagu akhrinayo, yakhiruuna liladqaan, ma taagnaan karaan, way dhacayaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Yakhiruuna, way hoobanayaan, liladqaani, gararkay u hoobanayaan, macnaha dhinaca garkay u hoobanayaan, hoos bay aadayaan, sujadan, ayagoo sujuudsan. Wayaquuluuna subxaana rabbina, waxay dhahayaan Rabbigeen baa ceeb ka hufan.
In kaana wacdu rabbina lamafcuulan, rabbigeen yaboohiisa mid dhacaya waaye. Wayakhiruuna liladqaani yabkuun wayaziiduhum khushuucan, way hoobanayaanoo garkay u daadanayaan, way oynayaan, khushuucna waa u siyaadinayaa buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu, waa jilcayaa marka taliinu waxaa layn noqonaya maqaarkooda iyo quluubtoodaba. Qalbiga markuu adkaado oo kakan uu noqdo waxba ma bedeli karo. Qur'aanka wuxuu ta'hiiriyaa qalbiga jilicsan. Huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum, haraggu iyo maqaarku markuu jilcan yahay yuu diinku Ilaahay dibaaxiyaa, u dhaqdhaqaajiyaa, quluubtana saasoo kale. Laakiin qalbi adayg noqday, huma qasad quluubukum min bacdi dalika, muxuu ku tilmaamay Ilaahay? Fahiya kalxijaara, waa dhagxaan oo kale, aw ashaddu qaswa, ama xagga qalaylka waa ka daran yahay dhagxaantaba. Dhagaxaaba ron buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Waayo wa ina min alxijaarati lamaa yatafajaru minhu almaa, dhagaxa waxaa ku yidhi wax biyo ka soo burqada. Wa ina minhaa lamaa yashaqaqu, mid wuu jeexjeexmayaa dhagaxii waaye, fayakhruju minhu almaa, kolkaasaa biyo ka soo baxaa. Wa ina minhaa lamaa yahbitu min khashyati illaah, kuwaasoo dhacayaaba wuu soo hoobanayaa cabsi Ilahay, dhagaxa la joogaa. Bani aadamka qalbigoodii aan ku akhri, u sheeg, waani, wacdi. Bani aadam waa dadkuu Ilaahay yidhi naarta markay arkaan oo la tusiyo waxay dhahaan Ilahu gadaal noo celi, camal fiicanaan soo qabanaynaa. Ilaahay xaqiiqdooduu yaqaanaa. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, xataa hadday naartii soo arkeen oo lasoo dhadhamiyey, haddii inta laga soo bixiyo adduunka loo soo celiyo xumaantii bay ku laaban lahaayeen. Wa inahum lakaadibuuna, beenaalayaal waay buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Saa darteed huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaahi. Dalika kaa huda Allahi, waa Ilaahay hanuunkiisa. Taa Ilaahay hanuunkiisii waaye. Yahdii bihi man yashaau, qofkuu doonuu Ilaahay ku hanuuniyaa. In qalbigaaga jilco, in qalbigaagu uu qur'aanka u dabco, in maqaarkaagu uu jilco, waa hanuun Ilaahay. Qof kasta lama siiya, qofkuu Ilaahay doono ayaa la siiya subxaana wa tacaala. Yahdii bihi man yashaau, qofkii uu doono. Daduu Ilaahay ku tilmaamay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Marka intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa qofku Ilaahay la doonu jeclaado yaa lagu hanuuniyaa. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay lumiyana, famaa lahu min haad. Afaman ruux yattaqii baqay kala dhowrsaday biwajhi wejigiisa suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun oo yowma alqiyaamati maalinta qiyaama ah, mid isku bandhigay oo wejigiisii naarta aadiyey oo aan ka gabanin, ma isku midba ayagana? Jawaabtuna waa maya. Qof baqay buu yidhi Ilaahay, kala gabaday. Afaman ruux yattaqii cabsanaya, kala baqaya, kala gabanaya biwajhi wejigiisa suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa ugu xun oo yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo dhacaya, mid aan ka gabanin isku dhigaya, ma isku midba ayagana? Gabashada laga gabanaya maxay tahay? Waa camal fiican, waa cibaado. Naarta anaa soo arkay buu yidhi nebiga, ittaqu nnaar walow bishiqi tamar, jeex timireed xataa uga gabada haddaad wax kala weysaan xataa. Macnaha jeex timireed oo aad sadaqaysato, wax kalaad weysay, war ka uga gabbo, waxbay ku anfacaysaa. Haddaba jeex timirana wejigaagii naarta ma kala dadbi kartaa? Maya. Ilaah baa kaaga dadbay subxaana wa tacaala. Xataa haddaad weysaan jeex timireed aad kaga gabbataan ood sadaqaysataan, fa bikalimati tayib, hadal fiican xataa. Hadal fiicanna nala kama helo maanta, jeeb fiican iyo gacan fiicanna nala kama helo, wax fiicanoo nala ka helaayo maba jirtaba. Xataa wixii Ilaahay subxaana wa tacaalana amray kii ugu hooseeyey tii xataa waa la gabay. Markaasuu Ilah leeyahay afaman ruux yattaqi gabbanaya kala baqaya biwajhi wejigiisa suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun oo yowma alqiyaamati jira, mala mid baa mid kale? Waa maya. Waqiila waxaa loo yidhi lildaalimiina dhaalimiinta, duuquu dhadhamiya maa kii kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa markaa kasbaday. Wixii aad kasbateen waa kanaaya dhadhamiya loo odhanayaa qiyaamaha marka la tago. Waqiila waa la yidhi, waxaa loo odhan doonaa macnaha lildaalimiina dhaalimiinta, duuquu maa shaygii dhadhamiya kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa markaa kasbada. Kadaba aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim hortooda ahaaday, kuwaan maanta jooga hortood kuwii ahaa way beeniyeen. Fa ataahum alcadaabu, cadaabkiibaa wuxuu uga yimid min xaysu meel laa yashcuruuna aysan markaa ogeyn. Ee kuwaan maxaa la samaynayaa marka? Ayagana cadaabkii baa u imaanaya meel aysan dareemin ama aysan ogeyn. Waa la wuxuu leeyahay Ilaahay way beeniyeen. Kadaba aladiina Kuwii way beeniyeen min qablihim kuwaan hortooda ahaaday. Fa ataahum alcadaabu, cadaabkiibaa wuxuu uga yimid min xaysu meel, meeshaasoo laa yashcuruuna aysan markaa ogeyn, meel aysan dareemin oo aysan islahayn cadaab baa idinkaga imaanaya yuu uga soo baxay cadaabka. Cadaabka ilaahay waa sidaa, baqtuu ku yimaadaa. War ma ka aamin noqoteen cadaabka ilaah inuu idinku dhaco bayaad idinkoo ah, wahum naa'imuun oo hurdaaya? Ma ka aamin noqoteen cadaabka ilaah inuu idin yimaado duxan, waqti barqa ah, wahum yalcabuun, ayagoo ciyaaraya? Afa aaminuu makra allah, ma dhagar allay ka aamin noqdeen? Makriga ilaahay kama aamin noqdo ilaa qoom khasaaray maahane. Saa darteed cadaabka ilaahay baqtuu ku imaanayaa, kaduu ku imaanayaa, meel aan la ogeynna waa ka yimaadaa. Kadaba aladiina, kuwii way beeniyeen, min qablihim kuwa ka horeeyey. Fa ataahum waxaa u yimid alcadaabu cadaabkii, wuxuuna uga yimid min xaysu meel laa yashcuruuna aysan dareemaynin. Faadaaqahum wuu dhadhansiiyey kuwa allahu ilaahay alkhizya hooggii fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunka ahaaday. Walacadaabu alaakhirati akbar, cadaabka ilahay ayaa ka sii weyn. Low ay kaanuu ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og, way ka cabsan lahaayeen, way ka gaban lahaayeen, wayna iska ilaalin lahaayeen. Markii cadaabkii uu uga yimid meelaysan ogeen, ilaahay wuxuu dhadhansiiyey. Faadaaqahum allahu, ilaahay kuwa wuxuu dhadhansiiyey alkhizya, hoog iyo dulli oo filxayaati dunyaa, nolosha adduunka cadaabkeedii ahaa. Hooggii iyo dulligii ku dhacay waa sidii loo halaagay, ku biyo lagu qarqiyey, ku biyaha ka dhex qayliyey, kuwa dabeelo loo soo diray, kuwa istaagi waayey. Waa khizyi fi lxayaati dunya. Walacadaabu alaakhirati akbar. Kani waa kii yaraa, laakiin cadaabka aakhira ka weyn, low ay kaanuu yaclamuuna, ay yihiin kuwa markaa og. Walaqad darabnaa waanu yeelnay linnaasi dadku waxaan u samaynay fii hada alqur'aani, qur'aankan ee kan ah gudihiisa, min kulli mathalin, tusaale dhammaantii. Wax tusaale ah oo u dhiman dadkii ma jiro. Lacallahum yatadakkaruun, inay waana qaataan. Bal intaa waxaan u samaynay may wacdoobaan oo ay waana qaataan oo ay fikiraan, ay xumaan ka tagaan, ay wanaagga sameeyaan, oo mathalkaa iyo tusaalooyinkaa ay qaataan. Meeqa tusaalo ilahay qur'aanka ku bixiye subxaana wa tacaala. Laqad darabnaa waan u yeelnay linnaasi dadka fii hada alqur'aani, qur'aankan ee kana dhexdiisa, min kulli mathalin, mathal dhammaantii ayuu ilahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Yaa ayuha annaasu duriba lahu mathal fastamicuu lah. Mathal buu ilaah idiin sameeyey, dhegaysta. Kuwaan caabudaysaan ilahay sukadiisa lan yakhluquu dubaaban, taxsi ma abuuri karaan. Baalka ugu yare taxsiga la yidhaahdo ma abuuri karaan, xataa hadday isku tagaan buu dhaha ilah subxana wa tacala. Walow ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu shay-an, taxsi hadduu ka qaato wax raashinka marka loo soo dhigo sokor iyo markuu saa ugu istaago ou lugta ku qaato, laa yastanqiduuhu minhu, kama ceshan karaan. Dhig waryaa sokor baad wadaa ma dhihi karaan. Dacufa altaalibu waalmatluub. Ilah muxuu mathal ka dhigay subxaana wa tacaala kuwa samaysanaya, mathalu aladiina itaqaduu min duuni awliyaa kamathali cankabuut, caara caara oo kale buu dhaha ilaahay. Kamathali cankabuut ittakhadat beytan, guri samaysatay. Wa ina awhana albuyuut la beyt alcankabuut, guryaha kuwa ugu daciifsan ee ugu liita waa guriga caara caarada. Wa ina awhana albuyuuti la beyt alcankabuut. Haddaad ogaan lahaydeen, ina allaha laa yastaxii an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha, dhilmaanyi wixii ka weyn buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Mathal kastuu ilahay sameeyey subxaana wa tacaala. Marka walaqad darabnaa waan yeelna, waxaan uga samaynay linnaasi dadka fii hada alqur'aani, qur'aankan ee kana gudihiisa, min kulli mathalin, mathal iyo tusaale dhammaantii, lacallahum waxay mudan yihiin si ay yatadakkaruuna u waana qaataan. Qur'aanan waa qur'aan, carabiyan carabi ah, luqaduu ku qoray ku hadlaya waa carabi, hayra dii ciwajin, mid qalloocaan ahayn, mid qallooca kayrkii ah, lacallahum waxay mudan yihiin haddana yattaquuna inay baqaan. Kani waa qur'aan, luqadiisu waa carabi, mana qalloocda. Hayra dii ciwajin, mid qallooc u saaxiib ah hayrkii waaye, macnaha mid qallooca ma aha. Lacallahum yattaquuna inay cabsadaan. Daraba allaahu, isla markii mathal baana la siinayaa haddana. Daraba allaahu, ilaahay wuxuu ka yeelay mathalan tusaale, rajulan nin fiihi shurakaa'un shuraka leh, mutashaakisuuna ay qaybsanayaan ay wadaagayaan, iyo wa rajulan rajul salaman u badbaado u nabadgalay lirajuli nin keliya. Hal yastawiyaani mathalan, xagga tusaalaha ma ku eg yihiin? Ma isku mid baa? Hal yastawiyaani, ma siman yihiin labadaa mathalan xagga mathalka? Waa maya. Alxamdu lilah, ilahay baa mahad iska leh. Bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, ma oga. Tusaalaha maxaa laga wadaa? Tusaalaha waxaa waaye laba nin soo qaado, waa laba addoon ah.
Ninna hal nin buu addoon u yahay, wuu u shaqeeyaa. Ninna shurako badan buu ka dhaxeeyaa, way wadaagaan, mutashaakisuun. Shan nin buu ka dhaxeeyaa, uu addoon u yahay. Mid baa wuxuu dhahayaa yaambada qaadee, beerta soo aado, beerta fal. Yaambada markuu qaatuu sii dhaqaaqaa, ku kale u wacayaa, biyo soo dhaami baa la leeyahay. Haddana caaggii jiirigaankii yaambadii buu isla wataa, soo maaha? Markuu tubada saa u furo, basbuuska uu saa u furo, biyaha kusii socdo, waxaa u dhawaaqaya kii dharka loo dhaqi lahaa. Subxaanaka yaa Ilaahay, mathal cajiib badan waaye. Ninna hal nin buu addoon u yahay. Beerta soo fal, waa baxayaa. Beerta markuu soo dhammeeyo yaa laga in howl kale loo diro. Marka ninkan ninka badan ka dhex dadka badan ka dhaxeeya waa nin sixiroolahana ilaah u ah, kaahinkana ilaahay u ah, ilaaha weynna ilaahay u ah, waxyaaba naftiisana ilaah u ah. Markaasay kala dafdafayaan, ay kala booboobayaan. Dhib baa ku dhacay, wuu cararayaa, sixiroole u tegayaa. Waxaa leeya waxaa sameey, kan sameey, inta ka bax. Allah yaa u tagtay? Kaa wax ma yaqaano. Ma arkin miya islaanta oo barta meesha uga taala? Taasaa ugu fiican, wax kasta way kuu sheegay. Wuu carari, wuu tegaa, haddana way tegaysaa, waxbaa loo soo samayn. Ku hadda kahor ku khasaara arkay, alla yaa u tagtaa? Wax aad samaysa ma jirto. Ma aragtay miya odayga oo saa farta ka ah oo meeshaas degan? Warkaas aad kaasa waxa ah rajul mutashaakisuun, waa nin mathal oo ah oo u ah. Daraba Allahu mathala rajulan fiihi shurakaa, shuraka buu leeyahay ku wax qaybsada, mutashaakisuuna way wadaagaan oo kaasay qaybsadaan. Wa rajulan iyo nin salaman u nabadgalay oo u badbaaday oo addoon u ah lirajulin hal nin keliya. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala mathal wuxuu nooga dhigayaa qofka asaga keligii caabuda iyo qofka ilaahyaha badan leh say u kala duwan yihiin. Hal yastawiyaani mathalan? Xagga tusaalaha ma ku siman yihiin? Waa maya. Alxamdu lilaah, Ilahay baa mahad iska leh. Bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, ma oga xaqiiqu sida ay tahay. Daraba Allahu, Ilahay wuxuu mathalan tusaale ka dhigay uga yeelay rajulan nin fiihi gudihiisa shurakaa'un, shurako ay ka dhaxeeyaan, shurako leh kuwo wax qaybsada, mutashaakisuuna ay wadaagayaan, ay qaybsanayaan halkaa nin, meeshay doonaan u kala dirinayan, kanbaa jiida, kanbaa jiida, kanbaa waxu diray, kanbaa wuu wareeray asagoo dhanba. Iyo wa rajulan nin salaman u sallaman, u badbaaday, u nabadgalay lirajulin hal nin keliya. Hal yastawiyaani? Ma isku mid ba oo ma siman yihiin mathalan xagga tusaalaha? Alxamdu lilaahi, Ilahay baa mahad iska leh. Bal akharuhum badankooda laa yaclamuuna, ma oga. Innaka adiga Nebi Maxamedow mayitun kii dhimanayaa tahay, wa inahum ayaguna mayituuna kuwii dhimanaya waaye. Uma intaa ka bacdi inakum adinku yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, cinda rabbikum rabbigiin agtiisaad takhtasimuuna ku doodaysaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaame marka la gaaro Rabbi agtiisaa lagu murmayaa, Rabbi agtiisaa lagu hadlayaa. Xaqii inaad gaarsiisay waa lagu weydiinayaa, ayagoo in la soo gaarsiiyey waa la weydiinayaa, waad wada hadlaysaan. Huma inakum yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda, cinda rabbikum rabbigiin agtiisaad takhtasimuuna aad ku doodaysaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan xaaladdaasoo dhan waxay tilmaamaysaa in nebigana uu dhimanayo. Haddii Nebi Maxamed dhimanayana qof la dhaafayo inuusan markaa jirin, geeriduna aysan ahayn wax qof keliya loo tamaniyo, laakiin ummadoo dhan ay markaas soo wada marayso. Innaka mayitun, adiga kii dhimanayaa tahay, wa innahum ayaguna mayituuna waa kuwii dhimanaya. Huma intaa ka bacdi inakum adinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, cinda rabbikum rabbigiin agtiisaad takhtasimuuna ku doodaysaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Waidaa masa alinsaana, insaanka haddii uu taabto durun dhib, dacaa wuu qaylinayaa, rabbahu rabbigii buu u qaylinayaa, wuu baryayaa, muniiban xaal uu yaa kii soo noqonaya ilayhi Ilahay xaggiisa. Huma intaa ka bacdi idaa khawalahu, hadduu Ilaahay ugu bedelo nicmatan nicmo minhu xaggiisa ka ahaatay, nasi wuu hilmaamayaa maa kaana wixii uu ahaa yadcuu mid ka qayliyey ilayhi xaggiisa min qabl hadda ka hor. Wuxuu hadda ka hor Ilahay xaggiisa kaga baryey wuu iloobayaa oo dhibkii ahaa. Wa jacala wuxuu u yeelayaa lilaahi Ilaahay andaadan wax la mid ah, liyudila inuu dhumo dadkan uu ka dhumiyo can sabiilihi jidkiisa. Qul waxaad tidhaahdaa tamatac raaxayso bikufrika, kufrigaagii gaalnimadaada isaga dhex raaxayso, qaliilan in yar, innaka adiga min asxaabi annaari, naarta asxaabteedii baa tahay. Aman mid huwa asaga qaanitun taagan ateecsan aanaa alleyli habeenka saacaadkiisa taagan, saajidan asagoo ah mid sujuudsan, Wa qaa'iman asagoo mid taagan, yaxdaru alaakhirata aakhirana ka digtoon, wayarjuu rajaynaya raxmata rabbihi rabbigii naxariistiisa, ku aan saasayn mala mid baa? Qul waxaad tidhaahdaa hal yastawi ma siman yihiin oo ma eg yihiin aladiina yaclamuuna kuwa wax yaqaana ee cilmiga u saaxiibkii, waaladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba ogeyn? Inamaa yatadakkaru waxa waana qaataa ulul albaabi dadka cuquushii caqliga u saaxiibka ah. Qul waxaad tidhaahdaa yaa cibaadii addoommadaydii aladiina kuwaasoo aamanuu rumeeyey, ittaquu rabbakum Rabbigiin ka cabsada. Liladiina kuwii axsanuu wanaagga falay fii haadihi addunyaa adduunkan ee kana xasanatun xasanii wanaag bay leeyihiin. Wa ardullaahi ilaahay arladiisana waasicatun waa mid weyn oo ballaaran. Inamaa yuwafa asaabiruuna saabiriintana waa loo oofinayaa ajrahum ajirkooda bikayri xisaabin xisaab la'aan. Qul waxaad tidhaahdaa oo aad dhahdaa rasuulkii allow, innii anigu umirtu waxaa lay amray an acbud allaaha inaan ilaahay caabudo, mukhlisan anigoo u saafi yeelaya lahu ilaahay addiina diinka iyo hoggaansanka. Wa umirtu waxaa lay amray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina muslimiinta kan ugu horreeya. Qul dheh innii anigu akhaafu waan cabsanayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii Rabbigay cadaaba yawmin maalin cadaabkeedaan uga cabsanayaa cadiimin ee markaa weyn, cadaab cadiim ah ama yoom cadiim ah. Qul dheh allaha ilaahay baan acbudu caabudi mukhlisan anigoo u saafi yeelaya lahu ilaahay diinii diinkaygii hoggaansankayga. Facbuduu idinka caabuda maa shi'tum waxaad doontaan maa shi'tum min duunihi asaga sukadiisa. Qul waxaad tidhaahdaa amaad dhahdaa rasuulkii allow ina alkhaasiriina kuwa khasaaray aladiina kuwii waaye khasiruu khasaaray anfusahum nafyaalkooda naftooda khasaariyey wa ahlihim iyo heeladoodaba yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Alaa hooya daalika arrintaa huwa alkhusraanun waa khasaaro almubiinun ee markaa cad. Lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday min fawqihim korkooda dulalun hoosas oo min annaari naar ah, wa min taxtihim hoostoodana dulalun hoosas kale oo naar ah. Daalika arrintaasoo yukhawifu allaahu bihi ilaahay ku cabsigeliyaa cibaadahu addoommadiisee. Yaa cibaadi addoomeey fattaquunii ka cabsada. Waaladiina kuwiise ijtanibuu fogaaday addaaquuta daaquud iyo ibliisii wixii alla ka soo haray an yacbuduuha inay caabudaan ka fogaaday, wa anaabuu u soo laabtay ilallaahi ilaahay xaggiisa, lahum albushraa bishaaray leeyihiine. Fabashir u bishaaray cibaadii addoommadayda aladiina kuwaasoo yastamicuuna alqawla qowlka dhegaysanaya, fayattabicuuna raacaya axsanahu kiisa wanaaga badan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii hadaahum allaahu ilaahay uu hanuuniyey, wa ulaa'ika kuwa hum ayagaa ulul albaabi kuwa cuquusha u saaxiibkaa markaa ah. Afaman mid xaqa ay ku dhabowday calayhi korkiisay run ku noqotay ku xaq noqotay kelimatulcadaabi cadaabka kelimadiisa, afa anta ma adigaa tunqidu korin karaa? Ma adaa nebi Moxamedoo ka badbaadin karaa man mid fi naari naarta dhexdeeda ahaaday? Laakiinse aladiina kuwii itaqow baqay rabbahum Rabbigood, lahum waxay leeyihiin ayagu gurafun qowlado, min fawqihaa dushooda gurafun qowlado kale ay yihiinoo mabniyatun la dhisay, tajri waxaa dareeraysa min taxtaha hoosteeda lanhaar webiyaalo. Wacdallaahi waa ilaahay yaboohiisa, laa yukhlifu allaahu ilaahayna ma guub yeelo kama baxoo ma buriyo almiicaada ballannada. Alam tara ma aragtay ana allaha ilaahay anzala inuu yahay midka soo dejiyey min asamaa'i xagga kore ama cirka maa'an biyo, fasalaka wuu qaadsiiyey wuxuu geeyey hu biyihii yanaabiica ilo ilal oo fil ardi dharada dhex ahaaday, huma yukhriju bihi wuxuu ku soo bixiyey biyaha ilaahay zarcan abuur mukhtalifan kala duduwan iskhilaafsan alwaanuhu midabyaalkiisa. Huma kabacdi yahiiju wuu baaba'ayaa, huma kabacdi yahiiju wuu qalalayaa. Fataraahu waxaad arkaysaa abuurkii iyo wixii cagaarkii doogga ahaayo musfaran dharay, jaala jaala iyo boorboor yeeshay. Uma wuxuu u soo dhow yahay inuu baaba'o. Huma yajcaluhu ilaah wuxuu ka yeelayaa markaa amuu ka dhigayba xutaaman burbur. Ina fii daalika arrintaa la dikraa waana waxay ugu jirtaa liuli lalbaabi dadka cuquushii caqliga u saaxiibka. Afaman ruux sharaxa allaahu ilaahay uu ku waasiciyey sadrahu laabtiisa lilislaami islaamnimada, fa huwa asaguna calaa nuurin nuur dushiisa ku taagan oo min rabbihi rabbigii xaggiisa kaga sugnaaday, ma la mid baa midaan saas ahayn? Fa weylun halaag lilqaasiyati kuway qallashay quluubun quluubtooda min dikri illaahi ilaahay dikrigiisa ay ka qallashay ayuu u sugnaaday. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadi bay ku jiraan mubiinin ee markaa cad. Allaahu ilaahay Nazala wuu soo dejiyey axsana alxadiidi, xadiidkan u fiican, kitaaban, kitaab buu soo dejiyey, mutashaabihan, isku eg eg, mathaaniya, soo noqnoqonaya macaanidiisa, waxyaaba uu ka hadlaya, mutashaabih ah, mathaaniya, mathaani ahoo soo laalaabanaya. Aayad marka la akhriyo haddana aayad kale imaanaysa tiiyoo kale markaa ah. Taqshaciru minhu, waxaa la ruxdoo la jareeya, minhu xaggiisa, waa qur'aankiiye, juluudu aladiina kuwii maqaarkooda, yakhshawna rabbahum, Rabbigood ka cabsanaya. Huma kabacdi taliinu wuu jilcaa juluuduhum iyo wa quluubuhum ilaa dikri illaahi, dikriga alluu u jilcayaa. Daalika arrintaa hudallaahi, waa Ilaahay hanuunkiisa. Yahdii wuxuu ku hanuuniyaa bihi kaa man yashaa'u qofkuu doono oo min cibaadihi, man yashaa'u. Waman yudlil illaahu, qofkuu Ilaahay dhumiyana, famaa lahu uma sugnaaninkaa min haadin, haad xaggiisa wax hanuunin karaa. Afaman mid yattaqii kala gabaday biwejhi wejigiisa kala cabsaday suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun oo yowma alqiyaamati maalinta qiyaama dhacaya, mala mid baa mid u babac dhigay oo saas isugu soo dhigay. Waqiila waxaa loo yiri, loo odhanayaa lidaalimiina daalimiinta, duuquu dhadhamiya, maa kii dhadhamiya, kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwa markaa kasbada. Kadaba aladiina kuwii way beeniyeen min qablihim kuwan ka horeeyey. Fa ataahum waxaa u yimid alcadaabu, cadaabkiibaa min xaysu meel uga yimid laa yashcuruuna aysan markaa ogeynaynin dareemaynin. Faadaaqahum allahu, ilaahayna wuu dhadhansiiyey alkhizya hooggii fi lxayaati addunyaa nolosha adduunka ahaa. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabkii aakhiro. Idan khizyiga adduun ku dhacay waa cadaab adduuneed. Cadaabka aakhira akbaru ka weyn badan oo ka sii weyn, low kaanuu yaclamuuna kuwa og hadday ahaan lahaayeen. Walaqad darabnaa waanu yeelnay linnaasi dadka fii haada alqur'aani qur'aankana kana dhexdiisa min kulli mathalin, mathal iyo tusaale kastaan uga samaynay, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay waana qaataan. Qur'aanan waa qur'aan carabiyan carabi ah, hayra dii ciwajin mid qalloocana aan ahayn, mid qalloocu saaxiiba kayrkii ah, lacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay dhowrsadaan. Daraba allaahu, ilaahay wuxuu mathalan tusaale ka yeelay ama ka dhigay rajulan nin fiihi gudihiisa shurakaa'un shuraka ay ku sugan yihiin, mutashaakisuuna ay wadaagayaan ay qaybsanayaan, iyo wa rajulan nin salaman koray u badbaaday lirajulin nin kale. Hal yastawiyaani mathalan, mathalka ma ku siman yihiin kuwa? Alxamdu lilaah, ilaahay baa mahad iska leh, xujooyinka cadcadeeyey, shirkiga waxa uu yahay iyo tawxiidka waxa uu yahay u kala saarsaaray dadka. Bal akharuhum balse badankoodu laa yaclamuuna ma ogo garan maayaan. Innaka adiga mayitun kii dhimanayaa tahay Nebi Maxamedow, wa innahum mayituuna ayaguna waa kuwii dhimanaya, mayituuna. Huma intaa ka bacdi innakum adinku yowma alqiyaamati maalinta qiyaame cinda rabbikum Rabbigiin agtiisaad takhtasimuuna ku doodaysaan. Faman adlamu miman kadaba cala Allahi wakadaba bisidqi id jaa'ah alaysa fii jahannama mahwan lilkaafiriin. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala.